Sheeg waa kuma nabigii labada jeer, waa kuma nabigii labada jeer dhashay? Sheeg waa kuma nabigii labada jeer dhashay?
Sheeg qof adoo salaad ku jira ayuu qof kale kaa dul hadlay.
Haye.
Salaadaadu way kaa jabtay, sababta sheeg ugu jabtay.
Sheeg salaadii qof baa kaa daba hadlay.
Adoo salaad ku jira.
Salaadii adoo ku jira qof kaa daba hadlay, salaadii bay burtayba. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaynu barnaamijka Bara Diintaada ayaynu qaab cusub iyo version cusub ayaynu u yeelaynaa. Markii hore dadka anaga su-aalaha weydiin jiray, deetana dadku ka jawaabi jireen, jaa-isooyin bay qaadan jireen. Maanta dhallinyaradan iyo caruurtan garabkayga fadhida ayaa iyagu su-aalaha isweydiinaya. Iyagaa su-aalaha soo diyaarsaday, ninkana su-aalihiisa isagaa soo diyaarsaday. Labadooda markaa su-aalaha isweydiinaya, inaguna dhexdhexaadkii iyo garsoorihii u dhexeeyey baynu noqonaynaa. Mid walba shan su-aalood ayuu saaxiibkii weydiinaya. Sida ay u kala dhibca sarreeyaan shantaa su-aalood ee uu weydiiyey, haddii uu saaxiibkii garan waayo shan dhibcood buu helayaa, isaguna saasoo kale. Haddii laakiin su-aal uu garto, dhibic dheeraada ayaad helaysa. Deetana qofkaas saasuu ku guulaysanaya insha Allah. Marka hore intaanan bilaabin, shuruudaha ayaan idiinsii sheegaya haddii Ilaahay ka dhigo. Kow, su-aashaad weydiinaysaa waa inay tahay su-aal macquula. Baranbari iyo dee moogta xarwalwalba keebaa Ilaahay hor abuuray haddaad tirahdid kaama soconayso, soo ma garanaysid? Marka su-aal diiniya ayaa laga rabaa haddii Ilaahay ka dhigo oo saxa macquula. Diyaar mau tahay? Waayahay, ninkanaan ku hor bilaabaya. Marka hore magacaagaad ii sheegaysaa marka hore oo saddex.
Cabdiwakiil Xuseen.
Cabdiwakiil Xuseen Aadan.
Xuseen.
Codkana sarad u qaadaysa si dadku ku maqlaan.
Cabdiwakiil Xuseen.
Malcaamad baad dhigataa mise iskuul? Waxbarashada xagaad ku jirtaa?
Malcaamad.
Malcaamad baad dhigataa. Qur-aankaada akhri barataa?
Ha.
Halkaad maraysa?
Cankabuut.
Suuratu Alcankabuut.
Qas.
Suuratu Qasas baad maraysaa, maasha Allah.
Qas.
Waayahay, suuratu Alqasas buu marayaa. Waa maasha Allah, meel saruu gaadhay Qur-aanka Kariimka. Cabdiwakiil, su-aashaada koowaad waxaad weydiinaysaa saaxiibka Cabdalle. Codka sare u qaad.
Sheeg inta jeer ee Qur-aanka ku jirto jihaad.
Ereyga jihaad?
Ha.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waaba sheeg su-aasha, ka jawaab. Imise jeer ayaa ereyga jihaad uu Qur-aanka ku soo arooray? Hal mar keliya? Waa hal mar ka fara badan adeerde.
Saddex.
Saddex. Saddex ma ku adkaysanaysa jawaabtaada? Haye.
42.
42 jeer buu ku soo arooray.
41 baan.
41. Ha, aad bay uga fara badnayd adeer. Saddex iyo laba iyo jihaadkuu ku jiraa. Yaa ayuha aladiina wajaahiduu fii sabiili illaahi, jihaadku aad buu ugu soo arooray kelmadaasi Qur-aanka ugu soo aroortay. Taas waa su-aashaadii koowaad. Waxaan u wareegayaa su-aashaadii koowaad. Magacaaga marka hore adigoo ku bilaabaya, waxaad noo sheegaysaa magacaaga iyo shaqadaad ka shaqayso.
Cabdillaahi Ismaaciil Faarax.
Haye, maxaad qabataa? Maxaad barataa?
Haa.
Halkaad maxaad barataa?
Maxad.
Machad Islaamiya. Fasalkii baad?
7.
Kalaaska toddobaad baad tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way soo dhawow. Shuruudaha waad garanaysaa, soo maaha?
Haa.
Waa inay su-aashu tahay su-aal macquula oo diiniya. Su-aashaada koowaad ayaad weydiinaysaa Cabdiwakiil. Haye.
Sheeg waa kuma nabigii labada jeer, waa kuma nabigii labada jeer dhashay? Sheeg waa kuma nabigii labada jeer dhashay?
Ma qof laba jeer dhashaa jira? Waa nebigii laba jeer dhashay, ma garanaysaa?
Ma garan.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ma laba jeer buu dhashay shi adeer?
Haa.
Nebigaa labada jeer dhashay, nebigaa labada jeer dhashay waa kuma? Ma garata aduu?
Maya.
Mid u sheegtay nebiyada, waa intaas kugu nasiibsataa.
Nabi Yuusuf.
Nebi Yuusuf miyuu yahay?
May.
Waa kuma?
Waa Nebi Idriis.
Idriis.
Haa.
Oo siduu laba jeer ku dhashay? Bal noo sheeg, ma laba jeer buu adduunka ku dhashay?
Laba jeer buu dhashay.
Su-aashaa waxaa la weydiinayaa garsooraha, ma garata? Garsooraha ka jawaabaya. Qof laba jeer dhashay adduunka miyuu jiraa? Maynaan maqlano, anigu maanaan maqlan. Markaa su-aashaadaa bedelo, su-aal kale u bedelo.
Oo macquula. Shuruuduhu waxay ahaayeen su-aal macquula. Waa nebigaa Nebi Idriis calayhi salaam dee hal mar buu dhashay, laakiin laba jeer siduu dhashay, subxaan Allah, garan mayno. Markaa bedelo su-aashaas, su-aal kale ku bedelo. Baarak Allah fiik.
Sheeg gabadhii aabbaheed nebi ahaa.
Haye.
Walaaladeedna nebi ahaayeen.
Haye.
Ninkeeduna nebi ahaa.
Haye.
Wiilkeeduna nebi ahaa.
Maasha Allah, taasaa su-aala. Sheeg gabadhii aabbaheed waa nebi, walaalkeedna waa nebi, ninkeeduna waa nebi, iyo wiilkay dhashaba.
Waxayaan Nebi Muuse.
Nebi Muuse. Gabadh Nebi Muuse walaashii iyadaad malanaysa? Nebi Muuse walaasheed waxaa la dhihi jiray Umukaltuun. Waa gabadhii yarayda Qur-aanka lagu sheegay, soo maa? Suuratu Qasas waad gaadhay, soo maa? Wa qaalat liukhtihi qusiih fabasurat. Walaashii markii ay soo eegeysay gabadhaasaad malanaysaa? Okay, gabadha aabaheed Cimraan baa la dhihi jiro. Dee waa Cimraan ma nebi buu ahaa? Culamada qaar baa yidhi waaye. Walaalkeeda nebi buu ahaa, ninkeeduna yuu ahaa? Ninkeeduna Nebi Yuushac buu ahaa calayhi salaam. Waaye, nebigee dhashay haddaba sheeg. Waad soo dhadhaweysay. Haddaad tidhi Nebi Muuse walaashii, waad soo dhadhaweysay, laakiin gabadh kale weeye, soo maaha? Waa gabadh kale weeye, Nebi Muuse walaasheed maaha. Ma garanaysid? Waa is dhiibtay. Haye, ku rid, u sheeg gabadhaas gabadha.
Caliya.
Yaa?
Caliya.
Caliya oo ina ahayd ina Nebi Yacquub dhe, ina Nebi Yacquub weeye. Ma garat? Gabadhaa waxaa Nebi Yacquub baa dhalay, aabaheed nebi buu ahaa, walaalkeedu Yuusufna muxuu ahaa? Walaalkeed soo maaha? Ninkeeduna wuxuu ahaa, ma garanaysa ninkeedu yuu ahaa? Nebi.
Nebi.
Nebi kuma? Nebi Ayuub ayuu ahaa. Inankay dhashay ma garanaysa? Nebiguu ahaa. Nebigaas wuxuu ahaa Nebi Dulkifli. Ma garat? Markaa su-aasha saas sax ku tahay. Gabadhaas ina Nebi Yacquub bay ahayd, aabaheed waa nebi, walaalkeeda Yuusufna waa nebi, ninkeeduna Nebi Ayuub buu ahaa. Eliyaa baa la dhihi jiray gabadha. Gabadh khayr badan bay ahayd. Inankeeduna Nebi Dulkifli buu ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, dhibic iyo dhibic ayay kala leeyihiin. Waxaan usoo gudbaynaa Cabdiwakiil. Haye Cabdiwakiil, ka jawaab su-aashaada labaad, soo daa.
Sheeg qof adoo salaad ku jira ayuu qof kale kaa dul hadlay.
Haye.
Salaadaadu way kaa jabtay, sababta sheeg ugu jabtay.
Sheeg, salaadii qof baa kaa daba hadlay.
Adoo salaad ku
Salaaddii adoo ku jira qof kaa daba hadlay, salaaddii bay burtayba, soo saa maaha? Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa
Amaam.
Qofta kaa daba hadla.
Ku soo celi su-aasha.
Waa dhisan.
Walaa xawla walaa quwata illa billah. Laa xawla walaa quwata illa billah العلي العظيم. Arbay tahay ya.
Miyaa sheegaa?
Sheeg.
Waa gabadha adoomada ninkii lahaa ku dhaa waan ku xoreeyey, way ka jabay salaadu.
Way ka jabay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waayi, soo rida adiguna su-aashaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciyaal yaa wax weydii jira ba.
Sheeg magaca ninkii dilay saxaabigii Subayr ibnu Cawaam.
Hayaa, waa su-aal adag. Saxaabigii Zubayr bin Cawaam ninkii dilay sheeg. Saxaabi mu ahayna, nin buu ahaa dee magaciisa. Saxaabi nebi buu ahaa ninkii dilay.
Khaalid markaa.
Khaalid bin Waliid.
Khaalid.
May, Khaalid markuu Zubayr, Khaalid baa ka hor dhintayba. Zubayr wuu muddo badan buu noolaa. Ma garanaysid? U fur.
Cumar ibnu Jarmus.
Camru ibnu Ljarmuus ayaa la dhihi jiray habaarqabaha. Waay, laba dhibcood baa kala leedihiin. Su-aashaada saddexaad.
Waxaad sheegtaa Cibaado haddii adigu keligaa samaynaysid, waxa caalamka joogo dhani aanay samayn adiga mooyaane.
Maasha Allah, su-aal wanaagsan. Cibaado aad adiga mooyaane qof kaloo caalamka kale aanu samayn karayn.
Waxa weeyaan.
Inaga ilaali madaafiicdii marka dhowe. Mid caadiya, jawaab saxa sheeg.
Ku celi.
Cibaado waa wax cibaado ah, keligaa unbaa samayn kara adduunka. Halkaa mar adunbaa samayn kara, qof kale kulama samayn karo.
Waxaa weeyaan inaad
Cibaado un iska sheeg, waa intaasi kugu beegan tahay.
Inaad tobankeen toobad keenaysa.
Marka toobad keenaysa, ha, iyaduba waa cibaada toobadu. Toobadda miyay tahay?
May.
Haye, mid kale mid ku ceshanaysa mise saasaad ku adkaysta? Ku cesho bal waaye mar kale nasiibkiisa. Toobadda maaha, waa cibaado kale weeye. Midun sheegada.
Garan.
Garan maayo buu yidhi. Hay, noo sheeg.
Waa dhagax aswadka Kacbada yaal.
Waa xajarul aswadku marka la dhunkanayo dhe.
Marka xajar aswadka marka la dhukanayo Kacbada.
Marka la dhunkanayo hal qof unbaa dee dhunkada, waana mid ka mid a cibaadooyinka. Waa yahay, taas waxay su-aashaadii saddexaad soo maa? Adiguna su-aashaadii saddexaad, Cabdalle.
Sheeg magaca nebigii uu Ilaahay u jilciyey birta.
Nebigii Ilaahay u jilciyey birta.
Nebi Muuse.
Yaa?
Nebi Muuse.
Nebi Muuse. Ku adkaysta waayo. Nebigii Ilaahay u jilciyey birta noo sheeg, uu ku adkaystaa.
Nebi Daa'uud.
Waa Nebi Daawuud. Wa alannaa lahu alxadiid, aayaddaa maad gaadhin. Wa alannaa lahu alxadiid, Ilaah baa birta u jilciyey, waa sax weeye. Su-aashaadii afraad, Cabdiwakiil, haye, ka jawaab.
Inay saxaaba culimadu meel bay kala baxeen, aayadday kala baxeen inay saxaabadoo dhan jannada gelayaan aayadooda ligaasha.
Allahu akbar. Saxaabado dhan inay ahlu janno yihiin aayadda sheegaysa Qur-aanka ah ee culummadu ay kala soo baxeen baa la rabaa. Waa masale fiqiya oo khatara weeye. Aayad qur-aan waa asxaabta nebiga lagu ammaanay, maad garanayn?
Ina almuslimiin.
Ina almuslimiina walmuslimaat.
Ha.
Aayaddaas malanaysa?
Ha.
Axzaab, ina almuslimiina walmuslimaat miyay tahay?
May.
Fur waaye.
وما وسورة حديد ku jirta: وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق قبل الفتح
وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى.
وعد الله الحسنى.
كل جود إلهي جنة ugu ballan qaaday. Aayadaasaa sheegaysa Suurat Alxadiid. Baaraka Allah fiik, Cabdalle. Su-aashaadii afaraad.
Sheeg magaca xaaskii ugu horeysay uu guursaday Sayid ibnu Xaaris.
Zayd ibn Xaarisa, saxaabigii nebiga Zayd ibn Xaarisa, xaaskiisii uu ugu horreeyey guursay tuma?
Waxayaan Zaynab bint Jaxsh.
Zaynab
bint Jaxsh.
Wuu sheegay, maasha Allah, dhibic dheeraadaad heshay. Waa Zaynab bintu Jaxsh, waa xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Zayd baa markii hore furay, falamaa qadaa Zaydu minha wadaran zawajnaakaha. Markaa Zayd bay ahayd. Waa sax weeye su-aashaas. Dhibic dheeraadaad heshay, shan dhibcood baa haysataa. Su-aashaadii shanaadna weliba way ku taagantay nasiibkaaga. Haddaad iminka tan weydiiso oo uu garan waayo, isagana uu midku weydiiyo ood garan weydo, adaa guulaysanaya. Nasiibkaaga iska ilaali. Iminka su-aasha haddaad garato, waa tii lagu kala badinayay. Hayaada.
Waxaa sheegtaa wixii shayga aan wanaagsanayn qof wanaagsan baa sameeyey inaan lagaga daynay hadhow daliilka.
Maxaa tiri? Shayga aan wanaagsanayn
qof wanaagsan baa sameeyey inaan lagaga dayanayn aayadda daliilka.
Allahu akbar. Tanna waa su-aal khatara. Shayga xun haddii xitaa qof wanaagsanba uu sameey, inaan waxaa lagaga dayanaynin. Qofkaa wanaagsan xitaa hadduu sameeyo qalad ay tahay, aayadda sheegaysa inaan lagaga dayanayn maxay tahay?
Waa jiskii.
Waa Qur-aan soo maaha? Juskee bay ku jirtaa? Ma yara khafiifin kartaa? Khafiifis ma jirto.
Waxaan garanaya iska hadduu sheego xabsi intaad soo qabanay.
Ninkana waa xaafidul Qur'aan. Marka markaad soo qabanaysaa waa runtiis, jiska lagu sheegi maayo. Suuradda ma u sheegaysaa hadda?
Ama iga dhigad xaggaada ninkii.
Wad waaye, walaa suurad walaa wuxuu ku khafiifinayaa ma jirto.
Way shantii bay ku jirtaa.
Yaa?
Shantii.
Shanta jisay ku jirta ma noo sheegaysa ya?
10-ka jis ee hoose u yahay.
10-ka hoose bay ku jirtaa, 10-ka jise hoose bay ku jirtaa. Aayadda sheegaysa waxaan wanaagsanayn xitaa hadduu qof wanaagsan sameeyo inaan lagaga dayanaynin.
إن الذين قالوا
إن الذين قالوا
ربنا الله ثم استقاموا.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا.
Ma
Maxay tahay hadda?
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. صاحب الحوت waayo?
النبي.
Nabiga kalluunku liqayo waayo?
نبي يونس.
Nebi Yuunus. Marka xataa Nebi Yuunus oo nin wanaagsan ahaa wixii uu sameeyey Hadduu wax xun ahaa lagaga dayan maayo.
Laga dayn maayo.
Walaa takun, ha noqonin, ka saaxib alxuuti, sidii ninkii xuutku liqay oo Nebi Yuunus ahaa, id naadaa wahuwa makduum. Jazaaka Allahu khayran. Hay, su-aashaadii shanaad.
Sheeg nabigii jinka amri jiray.
Sheeg. Iska ma ku ceshanaysaa su-aasha? Mid kale ku bedelo. War wuu garan karayaa, ku bedelo. Waxaan kula talinayaa mid kale ku bedelo, mid dhagaxa ku bedelo.
Sheeg suuradda loo yaqaan Anisaada yar.
Suuratu Annisaada yar, suuradda loo yaqaana sheeg.
Annisaada yar.
Haa.
Suurat Alxamdu.
Alxamdu, Alxamdu miya?
May.
Haa, waa suuradee?
Talaaq.
Waa suuratu Dalaaq, waa runtiisa. Annisaa waa suuraddii dumarka ka warramaysa, adalaaqna waa suurad furniinkii arrimaha dumarka ka warramaysa. Marka Annisaa suuradda ka warramaysa arrimaha dumarka yarar. Waa yahay, shantii su-aalood way kaa dhammaadeen, adigana shantaadii way kaa dhammaadeen. Waxaad haysataa lix dhibcood, saaxiibkaana muxuu helay? Afar dhibcood ayuu helay. Macalasaf, waayo su-aal uu ku weydiiyey ayaad ka jawaabtood garatay. Marka wareeggii koowaad Cabdiwakiil ayaa ku guulaystay su-aalihiisii. Insha Allah wareegyo kale ayaa isugu imanaysaan. Waanad mahadsantihidiin. Jaa-isana waa laydin siinayaa marka aad wareegyada dhan ku guulaysataan, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad ba mahadsan.